Tuhun noocaas ku haystaan. Waxay ku haystaan hadda ayagaa soo sheegi doona. Midda kale, ninku Amxaara ma dhex joogo, waa dadkan waa dad Soomaaliya. Gabar maarata ragga uu Faamil badan oo qaraabo meesha ku leeyahay ninku.
Fahan. Isaaqa waa kala qaybqaybiseenoo qaar waxaa lahaydeen waan la dagaalamaynaa, qaar waxaa lahaydeen heshiis baanu nahay. Marka dee idinkaa hadalkan idinka soo baxayaba oo waxaan ku uri xogaha, waxaan ku uri asxaab baanu nahay. Marka nimanka asxaabta ahaydeen ma maanta waa maxay meel la iska qabsadaa iyagoo dariiq maraya?
Qablana. Adigu qof Isaaqoo intuu hubaysanoo intuu hub wato annaga nala safan oo xaggaas xabadda noola ridi miyaad aragtay? Waa ma asxaabtii waxa ka sheekeynaysa? War dadkan qofkii nabad nagula noolaadana nabad maan daris ku nahay, kii kaloo xaggaa kasoo jeedana waa ciidan Somaliland oo ama Isaaq ha ahaado ama Gabooye ha ahaado, wixii doona ha noqdo, wixii xaggaa Muuse ka yimaada waa nimankaas maaragtay kasoo horjeeda, ma garanaysaa? Marka
Intaa waan garanee.
Ma garanayo waxa aad ka hadlayso.
U sheegtay Duuliyow, imise qolo horaad usoo sheegtay? Kole anigu waa ku fahansanoo aad baan ku aqaanay. Imise qolo horaad fuushood arrinkan u sheegtay?
War hadda anuu hal qolo hore, qolkii gabadha yidhaahd magacaadii baan soo maray.
Haye.
Adiga arrintan waa xaqiiqo wey arrintan, ma garatay?
Waa gartay. Marka
Duuliyo, duuliyo, iyo su'aal baan ii kaa jiro. Duuliyo, ninkan kaa sareeya Bunt baa la yidhaha, idinkaa magacyada kala qaadanayo ayaa kala qaadan doonaa. Ninkan waa nin Hargeysa jooga, waxna ka barta, noloshiisa kaba ka shaqaysta, si xorriyad leh ugu nool yahay. Waa kaa kugu haystee kule ciidankii baad basaasaysaa miyaa SSC buu ku leeyahay. Ra'yigiisa isagoo Hargeysa jooga kugu difaacayaa. Cid tuhunsanaya, cid ku dhegani ma jirto. Horta cid baa kugu dhegan budo Buntio, cid kugu dhegan ma jirtaa?
Saaxiib, waa anigu fikirkayga waa ku adagahay.
Okay, halkaa ii joog, intaas baan kaa doonayay. Haddaba duuliye sarow, ninkan aad leedahay sirdoonka iyagaa haysta Hargeysa bilaa sirdoon ma aha, waa dowlad gaamurtay oo sirdoonkeedu geeska Afrika saameeyo. Inankan aad leedahay bileysii sirdoon baa haystay aad ku dhegteen baabuurka saarnaa aad kala degteen. Marka ma waxaad leedahay idinku miyaadaan isku kalsooneen? Cid walba miyaad ka sheekeynaysaa?
Kan horta waxaad ka sheekeynaysaa maga ninkan meesha ku nool yahay isaga maaragtay garanaya.
Afkiisa dee isagaa isu kaa sheegay. Haddana isu sheeg walaal, isu sheeg. Horta isu sheeg.
Ninkan saa igu sheegtay.
Ya.
Waan kaa qos aan kugu daray caawa nimankii maxaa la yidhahdaa reer Laascaanood. Caawa waxaan ku nidhi maxaa ku haysataanoo, waxay yidhahdeen inan kale Facebook uu kusoo qoray isagoo qof u ducaynaya ciidamada qaranka ka mid a, markaa ducadaan ku haysanaa bay yidhahdeen.
Orgiyo faraq inta haddaba waa waxa inoo waa farqiga inoo dhexeeya weeye.
Sinaar.
Ninkan ya.
Wallaahi hadda adigu ninkan waan ku qoslayba. Ninkii wuxuu yiri sir ciidan baa ka hadashay. Warsoo idinkan nagu dooqay maalin walba huwan baa soo goosatay, Dhulbahantay baa ciidanka soo goostay. Bal ciidan baa soo goostay, adigu kaalay sir ciidan ka dhig.
Annagu kumaana oran ninkan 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 waa in adeerka la hadalo.
Maa dhegeyso, ninkan waa nin Warsangeliya, magaaladaasna way ku nool yihiin, hoteelay ku leeyihiin. Ina yaroo ugu dambeeyey maalin dhow tii la xiray ina hebel Daarood, ma garatay? Dadkuna ninkan lama dilin, maxaabiista kale oo dagaalka lagu qabtayna lamid ma ahan, tuhun unbaa galay, ma garatay?
Waa la torjargaray laakiin.
In layska sii daayay baana filayaa. Hadda social media kuma soo laaban ba arrintii.
Waa la torjargaray laakiin.
Maanta wax hadal haya maba aragba.
Aad baa loo Waar aad baa loo
Baa markii la xiro maa igu dambeysay.
Anugu baa hadal haya Duuliyo, cid kale ma hadal haysee.
aad.
Anu muuqaalada laga soo duubay baan arkay, qaarna Telegramka la geeyey, ma garatay? Dee kolley anna in dhaxaa halkan
Way ku dulkaajeen.
In dhaxaan halkan isku yimidna waa ku fahansanahoo hada jeer qolalka markaad gashayd waxa aad kaga sheegto ama aad arrimaha aad keento, hada jeer cay iyo buuq baa ka bilaabmaa.
Waa dhaqaha.
Inta doonaysa Qolkaygu ka duwan yaho daanuma jecli ba dadka la iscaayo. Marka waa iska fahansanoo arrinkaas waa iska feege, wax kale ma haysaa? Waayo
Cay ma jirto, anuu qolkaaga intaasaan imaan jiray, cayna ma taalle, laakiin arrintaas waa
Maya, qolaalka kalaan ka hadlaya, kayaga maaha. Qolaal kale markaad fuushay intaa ka yeedhiso, buuqii qaylaa la bilaabay aflagaada moogta, adna waad la qasataa. Dee in badan baan hoos kaga dhegeystay meelahaada ku jira moogta. Laakiin taa bedelkeeda meeshii waa lagu kala yaacay, kuwii Majeerta way ka carareen, kuwii Warsagelna way ka carareen. Sababta ku kalifisa ninkan inuu adiga idii yimaado maxay tahay, isagoo halkan mushaahar ku haysta, wax walba ku haysta, xorriyadna ku haysta, wadankiisina uu joogo, meeshii lagu kala yaacay maxaa ku kalifaya xilligan inuu yimaado ama uu soo goosto? Bal su-aasha iga jawaab, ila xaqiiqada way ognahay.
Shiinow, aan ku saxee, Warsangeligii way joogaan, weli may tegin.
Ha ii kaadi, in kamid ah ka baxday, in baa joogto ogahay, laakiin majority way ka baxeen. Ku soco, Duuliyow.
Horta su-aal fiican baa i weydiisay. Sababta ku kalifaysaa kuwii buuraha saarnaa shalay oo lahaa arnimanka kusoo dhufta Somaliland sheegaysaan, kuwaas Dhulbahantaa naga xigi lahaa. Naar haddii ay maaragtay meel aan iska soo gaarna joogaan, iyagu way soo geli lahayn, ma garatay? Marka waxaa ku kalifaya meeshaan Somaliland la yirahdo waxaa ka taagan wax la yiraahdo xilli doorashay ku jirtaa. Xilliga doorashada waa arkaysaa magaaladii Garowe caasimadda ahayd in ay waxa awood ka dhacayeen oo shacabka ka qaxay iyo noqotay, ma garatay? Kii Garowe xabadda ka riday haddii Hargeysa u dhowda halkaas ka Somaliland haddii xaduud la leedahay isbahaysi buu la samaysan lahaa, wuxuu oran lahaa ninkan ila qabo haday u suuragelayso. Nimankan marka reerkan Garxajis la yiraahdo waxay rag ahaan jiray bay yihiin. Somaliland inay baaba'do dunto, inay kursiga helaan baa ayaga muhiim u ah. Haddii waayaan ha lagu kala tago. Ma garta? Anaguna ku taageersannahay.
Caddeyn markaa ma u haysaa inay adiga saa kuula sheergareeyeen ama kuula dhiilgareeyeen? Caddeyn ma u haysaa oo ama cod ama waraaq ama waxaad kala seexateen mana tusi kartaa?
Ama goobta wadahadalkaasi ka dhacay ama meesha.
War ani kala saxaa uma baahni ba, waa fiiri. Aniga waxaan ka hadlaynaa waa afti dad iyo waxa ay qabaan 90%. Dee dadkan Soomaali waxba uma kala qarsano, globalization, hal meel oo internet aan ku wada jirnaa, siyaasigooda, odaygooda, gabadhooda.
Warshiina way riboodeen, imise jeer bay riboodeen oo qolkaygiis xidhay, iminkana ribood ba dhulkay ku soo dhigeen.
Wallah. Waa kuu sheegay, dhowr jeer bay kurboodgareeyeen.
Dee markaa maad ka baxdid, markaa waa laga soo baxayo, marka riboortka ugu horey aragto markaaba waa lagu baktiyaa.
Dooliyow, anigu waxaan doonayaa heshiis halkeeda ku dhex maray.
Soomaalida waxba uma kala qarsano.
Waxaad ku heshiiseen baan rabaa. Eeg, caddeyn baan u baahanay, ilaan afkaanba waan ka odhan karaa waxaa nala sheergariyay qayb ka mid ah oo Dhulbahantee, waan odhan karaaye, caddeyntii ma haysaa?
Ama amaarad halkaa ku shirteen iyo ciddii shirka iyaga ku matalaysay, idinkana idinku matalaysay goobta ka
Horta anugu
Iminka anuu ii yimid qolkaygii, wuxuu igu soo yidhi nin baa la soo baxsaday tiknika iyo ciidan, anna waxaan usoo sheegay garaadkoodu inuu iibiyo lacag badan qaatay.
dhacay.
Dee bal ha ka jawaaba taa inaadeer.
Intuu anagaba nagu yidhiye waana
Waan u sheegay dee aid baa war baan soo maray.
Bal Nawaad baa ku jirtaan malaynaya, gestiga soo qabo. Nawaada, iga raali haw inaadeer, wuu idin daadiye wallaahi, ribood baa laygu qabtay, waa markii afraad caawa, anigaa iska soo xidhay.
Iminka intaana noo iman baa su-aashaa weydiiyey, waxaan ku imise qolo horaad kusoo tiri intaa waan dee garanaya. Duuliye ku aqaanay mogti isagoo magacyo badan loo uu magaca bedbedela.
Walla aid baa keliya kusoo irmaad.
Markaa Duuliyow, bal dhiilka
Waa lay ribooday, ribood bay igu dhacay, sorry xabiibti.
Waan kuu sheegay hal qol baan soo maray aid baa.
Sorry inaadeero, waxaa mahay waan dib baynu ugu noqon doonaa, ku socda.
Duuliyow, caddeyntaan doonaya ilaa adduunku way tusoo taabsiiye.
Marka Shiinow, aniga muhiim iima aha waxa weeye. Aniga muhiim iima aha ninkan inuu meesha qabsado inuuna qabsan. Waxaan ka hadlaynaa waa ra'yul caamka, siday u hadlayaan siyaasigooda, odaygooda.
May waxa ma waxaad tiri Heshiis baanu ku nahay Somaliland iyo dunto, heshiis baanu ku nahay.
War heshiis baan kunaa kuma oran dee been heshiis.
Eeg, hadalkaaga waxaad ku jiray heshiis baanu ku nahay Somaliland inay dunto bay yidhahdeen reerkaas haddaan kursi weyno. Okay, meel aad ku heshiiseen ama caddeyn ama cod ama meel aad ku sheergarayseen ama meel aad waxaad ku kulanteen intaa ma haysaa? Anu intaasaan ku weydiiyey.
Meel walbay ku sheegaan, waxay dhahaan Soomaal inaan sanadkan kursigaa fuulo.
Hay, adu caddeyn ma haysaa? May tusi kartaa ama cod may dhegeysiin kartaa? Intaasaan kaa doonaya adiga shaqsi ahaan, Duuli ahaan.
Maya, anigu waxa weeye wax heshiisoo naga dhexeeya haddii Somaliland ay dumin, anagoo ku taageerinaa, hob iyo rag baa ku saaciidaynaa.
Okay.
Hawshooda ha wataan, meesha qabsan.
Oo doorashada ah soo maaha inay ku guuleystaan, hadday ku guuldareystaan ay dagaalamaan.
Doorashada haddii ku guuleysan war 100% ama ha ku guuleysta ama ku guuleysan waa inay kursiga fuulaan.
Haddaba Haddaba su-aal baan ku weydiinayaa, malaha jawaab ma haysid. Waxaan ku yidhi, ka waran haddii doorashada la galo oo iyaga dhisno oo dabadeedna kala shaqeyno in xuduudda lasoo xidho oo inagoo wada socono ku nimaada, ka war maxaa kaaga meel yaal?
Annaga xaggayga in ayagu xukunka qabsadaan waxaa nooga fiican in Muuse Biixi joogo oo jaq laysku ahaado ila meeraysa socdo.
Ka waran haddaan fiishtaa ka saarno oo xarig kala tallaalno oonu ciyaarsiino? Ilaahay baa ehelkeeda naga dhigay bahasha, annaga ma barino mana raaraadino. Sida wax loo kala tuurana Ilaahay baa noo hawlireeyey. Ka waran haddii xisaabta aad ku go-aan qaadatay aynu inagu xaggan shaxda ka bedelno oo isaga oo wado kugu keenno, ka waran waa ciidanka uu isagoo wato oo xuduuddan soo xiranaya digrinaya, haddii aad aragto ka war maxaa kaaga yaala?
Annaga horta hal mid baa aaminsanahay. Labada oday dhaadheer ee jamhadda soo ahaan jiray waxay aaminsan yihiin dadkan inay xoolo yihiin oo ilaa ay dhimanayaan iska xukumaan bay rabaan Muuse ina kahay. Kuwana kursigaasay 30 sano moog yihiinoo in la dhinto iyo inay kursiga fuulaan labadaas mid.
Ha iga warwareegi, ha iga warwareegi, waan saaray aan ku wari Waan saaray ba, waan u codeeyey, anaa nabadgelye ku saaray.
Su-aashaad usoo laabta.
Waxaanan ku heshiinay inaan xuduudeena soo xidhanno inagoo wada soconaa kuu nimid, maxaa kaaga yaal baan ku yidhi. Ha iga warwareegin, hana qosli, ku soco.
Dee aniga haddaad wada socotaan iyo haddaad kala socotaan iyo mar walba anugu xabad baa naga dhaxaysa, madaxaan ka goynaya, ma garatay? Meesha maanta inay geeyo unbaad joogaysaan, ama wada socda ama kala socda, ma kala jeceli, waxaa noo importa, ma garatay?
Waxaan jecelahay waxaan jecelahay baa tidhi.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa aniga xaggayga, maaragtay, in Muuse Biixi joogo, ila meereysa ku jirto, jiq baasho isku ahaato, ma garatay? Aniga Muusa noo dhan, Muuse Mideeya la yidhahda.
Wallaahi cajiib weeyaan reer.
Marka waa salaamaya, waa sii degayaa.
Waay, waa fikir aad aaminsantaho.
Fikirba maya, qorshahooga balan B ba male, waa A B ba male reerkan oo wallaahi bilo waalidii lagu sheegay. Ku socda bisikay, maxaad helay caawa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Eed baa waray.
Yidhaahdo Devil. Yohow, anu ninkan waa ka shakiyey, maba ahaaba, ilama ekaynin, waa nin Dhulbahante.
Hey.
Baan u fahmay filimkiisa.
Waay, maxaa ka dareentay?
Ninkuu funny ba Ninkoo dhageysanaya funny buu haaya, wallahi funny buu ahaa.
Jiliin baan u fahmay waayo.
Wuxuu balaan ee weeyaan, balaan biiba ma lahaba.
Jiliin
Wax weeye, wax kale maaha, siyaasadda haraad baa ka hayaa, ma bartaan weligood, ma bartaan siyaasadda. Waa jehelaa haddaad maqasho Dhulbahantuhu waxa weeyaan wax iskaga fiicay geelihii la dhacayay.
Marka waa idin salaamayaa niyo Saaxiib, aniga nafti waa hurdo doonaa, seexanaya.
Ha, aad baan ku salaamaynaa. Waxa weeyaan dadka geelihii la kala dhacayay iyo wixii la gowracayay, wixii la qalayay baa iyaga u cad.
Aad baan ku salaamay.
Siyaasadda waxay ka qab habaar baa kaga dhacay wallahi. I feel sorry for them because wax alla wuxuu ku hadlay iminka dhinac kasta markaad u jeediso wuu jeesanayay. Muuse noo dala in laga qaadaa dana inuu joogaa dana. Wallahi iminka waan dhegeyso, waxaan si fahano waan fahmi kari waaye. Waxa weeyaan horta waxa ay aaminsan yihiin, waxay iyagu meelaha WhatsAppka iskaga soo yidhaahdaan reer Shaqa Saxaaq isku dara, waxaad tidhaahdaan kan kala yidhaahda. Waxa weeyaan anigu waxaan arkay mid le wadani waxaanu ku heshiinay inaanu Muuse la ridno oo uu wadanka gacanta ku qabto, dabeetana uu anagana la yidhaahdo waxaa tihiin free. Waaba qoslayba, waxaan ku yidhi toosay waxaas u dhacayaa, waaba wax xitaa caqliga Wacalaykum assalaam.
Asxaabi, assalaamu calaykum.
Bal ku soco eed baa wadan, waxaan mala sheeko culus bay haysay.
Dhammaan idin salaam.
Boqolkeedii baa ma dhowr jeer baa rubuud la geliyey mise cilad baa kaaga jirta qolkee baawree? Marmar buu ciladoobaaye.
Baa waxay tiri waa la report gareeyey, tolmay maqan tahay, waa la report gareeyo siday ugu jirtayba waxay tiri dhowr jeerna laka tuurayba aanu daadanay. Marka tolo markaasoo kale maxay u baahan yahay qolku? Ma in mataqaanaa waxa weeyaan followga la kordhiyo miyaa? Ma wuxuu u baahan yahay tolo waxay fiican tahay.
Shaashada Shaashada aad looga raaca markaasoo kale cilad gaarana way noqon kartaa oo qolka haysatana way noqon kartaa.
Because anigu idea kama haysto. Marka waxaan sili waxa weeyaan kolleyba cillad baa jirta. Waka shaashada waa ka kow. Waxay lahaayeen waxa weeyaan in copy linka la taabto. Waxa weeyaan iyo kolleyba dee intaad haysato followerska tol miyay ku xidhan tahay?
May, copy linka wax la taabtaa marka live-ka aad soo geli kari weyday, maaragtay, casaan lagaa saaro.
Ha, okay.
Laakiin had iyo jeer marka buud kugu socdo, haddii shaashada aad loo garaaco, rubuudkaas kugu dhici maayo, ma qabanayo. Cilad gaarana
De intiinan mataqaanaa reer Somaliland ma samaysataan like a group of people and waxa weeyaan marka saasoo kale cilida idin qabatana aad mataqaanaa idinka saara. Marka aad doonaysaan inaad qaar weerartaan, because iyaga idin way soo weerarayaan, mataqaanaa iyaga laftigooda weerar lagu qado waxa.